Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta akhyaarta ku xidhan beeshka Jib Lef TV. Waxaan leenahay de maanta hee waa maalin kaloo cusub iyo su'aalihii dadka reer Jabuuti aan weydiinay, su'aalo faniya, su'aalo qosol ah iyo de daawasho wanaagsan. Waxaan noo ballana barteenna Facebooka Jiblef iyo dhanka YouTube nagala soconaysiin Xidigaha Jabuuti. Daawasho wanaagsan iyo su'aalaha dadka reer Jabuuti maanta aan weydiinayno. Horta Abdeeq.
Cabdaaq. Ay.
Okay, Abdeeq, adiga waxaan ku weydiinayaa magaalada naalo waa laga waayeyba, magaalada bilaa naalo. Diyaarad baa laga soo qaaday naalaha Hindiya laga soo qaaday. Haa, hooyadaabaa dibadda fadhida iyo saaxiibadeed, naalay raadinayaanba. Diyaaraddii cirka marayso, xabad naalaa ka soo dhacday, dhexdooda ku dhacday. Xabadda naalada ayaa qaadan, ma hooyadaa baa qaadanay mise saaxiibadeed baa qaadan?
Hooyadaa u qaadan mise saaxiibadii?
Haa, naalada dusha ka soo dhacday ayaa qaadanaya.
Hooyadaa dibadda joogtaa ma?
Dibadday fadhidaa hooyadaa maca saaxiibadeed, naalay raadinayaanba.
Ay.
Dee diyaaraddii cirka maraysay xabad naalaa ka soo dhacday.
Haa. Ay.
Naalay shiday.
Ay.
Naalada ayaa qaadanaya, ma hooyadaa mise saaxiibadeed?
Hooyadaa qaadanaysa dee.
Hooyadaa baa qaadanaysa.
Haa.
Waa saaxiibada gar fadhida dhexdooda ku dhacday.
Dee waa isku kulleynayaan dee.
Isku leenayaan.
Hooyadaa badinaysa dee.
Hooyadaa badinaysa.
Haa.
Isku leenayaan.
Wey.
Yaa Abdeeqo, maxaa tiri?
Waa garanaysaa.
Ee, waan garanayaa.
Hooyaa qaadanaysa.
Hooyaa qaadanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shodhay, soo dhawow. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Inaan su'aasha ku weydiino diyaar ma tahay? Marka koowaadna magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Mustafa Xasan. Diyaar noona su'aasha weydiinaysid.
Sax, Mustafa Xasan. Haddaba su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad haysataa lix naalaad haysataa, lix naalaad haysataa, labana waad jebisay, labana waad karsatay, labana waad cuntay.
Labana waad cuntay.
Imse naala ku soo hadhaysa?
Labaad jebisay.
Labana waad cuntay.
Labana waad cuntay.
Labana waad karsatay.
Waad karsatay.
Imse naala ku soo hadhaysa?
Laba ay soo haraysa.
Laba kuu soo hadhaysa, ma hubtaa? Hadda u fiirso eeg hadda.
Igu celi su'aasha.
Laba jebisay.
Labaa jebiyey.
Labaad karsatay.
Labaad karsatay.
Labaa cuntay.
Labaad cuntay.
Imse naalaa kuu soo hadhaysa?
Labaad haysataa dee.
Maad hubtaa? Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Sax. Hadaayi su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale waxay ku oranaysaa, tan iminka waad garatay, ta kale inaad garanaysa kama filano. Shay lagaa qaaday intaan lagu siin ka hor.
Intaa lagu siin ka hor. Shay lagaa qaaday.
Intaan lagu siin ka hor.
Shay lagaa qaaday intaa lagu siin ka hor. Taa ma garanay.
Isku dayna ka dhawtay, aad bay u fududahay su'aasha.
Shay lagaa qaaday.
Intaan lagu siin ka hor.
Hadalkaan u malaynaya waraa.
Hadalka ma lagaa qaaday? Hadalka adiga haysta.
Hadalkaan haystaa, laakiin ma garanay, taa waan garan waaya su'aasha.
Ma garanaysid. Haye, haye, damaasatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow barnaamijka su'aalaha dadka Jabuuti aan weydiinayno. Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaar baa yahay.
Marka koowaad adiga magacaaga horta ku bilaabayo.
Khadar Faysal baa la yidhaha.
Kadeeq, su'aal baan idinku weydiinayaa. Su'aashaa su'aal adag maaha, waa su'aal aad iyo aad iskaga fudud, bas isku day inaad maxay ahayd aad garatidun. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxa shay lagaa qaaday intaan lagu siin ka hor, noo sheeg bal.
Shay lagaa qaaday.
Intaan lagu siin ka hor.
Waa nafta.
Waa nafta? Min nafta maaha. Shay lagaa qaaday, nafta ma lagaa qaaday?
Intaa lagu siin ka hor baa lagaa sii qaaday.
Eeg, Su'aashoo fiirso. Shay lagaa qaaday baan ka eegi intaan lagu siin ka hor. Nafta lagaama qaaday, nafta adiga iska haysta adiga.
Wallaahi ma garanay haddaa taarota sheeg.
Ma garanaysid? Sax, ma ku bedela su'aasha haddaba su'aal kale? Ta labaad baan kuu sameeyaa, soo maaha? Lix naalaad haysataa. Laba waad jebisay. Laba waa cuntay. Yaa, labana waad karsatay. Imse naalaa ku soo hadhay?
Waxbay kuma soo hadhayaanba.
Waxba kuma soo hadhayaan.
Eeg, laba waa jibisaa tiriba, labana waa karsatay. Ee waa labadaa jibisan baa karsatay ka dhigaa tahay. Labana waa cunto, labadii waxaa cuntay, afar baa kuu soo hadhaysa.
Afar baa ku soo hadhaysa. Sax, su'aasha waad garatay.
Ay, waxaa la Zubeer Cusmaan Xuseen.
Zubeer, soo maaha? Zubeeroo, su'aashu waxay ku odhanaysaa, lix naalaad haysataa, laba waad jebisay, laba waa cuntay, laba waa karsatay. Imsaa kuu soo hadhay?
Laba waa karsatay. Laba waa jebisay. Labada kale gee marisay?
Laba waa cuntay.
Waa cuntay.
Imsaa kuu soo hadhay?
Waxba kuma soo haraan.
Waxba kuma soo hadhayaan. Ma hubtaa?
Xoog baan wadaa.
Zubeer, ma hubtaa hadda?
Lix naalaa haystaa.
Lix naala baad haysataa, labaad jebisay, labaad cuntay, labaad karsatay.
Laba haysataa dee, laba cuntay.
Yaa.
Laba cunto haysataa.
Ay.
Waa qaadee.
Marka imsaa kuu soo hadhay?
Labo.
Ani imika waxaan kaa inta kuu soo hadhay.
Labo dee.
Labaa kuu soo hadhay. Sidee kuu soo hadhay? Noo xisaabi.
Waxay igu soo hadhay. Laba way kaa jabtay ma?
Ay.
Labana waa cuntay dee.
Ay.
Labada kale waa jibisay. Waa jibisay ma? Allah. War lixdii. Laba way kaa jabtay.
Laba way kaa jabtay. Laba waa jebisay baan ku yidhi. Laba waad cuntay, laba waa karsatay. Imsaa kuu soo hadhay?
Ma fahmin aab.
Maad fahmin?
Ma fahmin.
Waan ku bedelaa su-aasha. Anaa ku bedelay kaale. Waa tii naalada, waa isla tii naaladan yaa. Jabuuti naalaa laga waayey.
Naala laga waayay.
Diyaarad baa ka timid Hindiya.
Yaa naala noo keenay.
Naalay wala sidaa. Waa aragtay soo maaha? Iyadoo naaladii wala sido. Hooyadaa dibadda fadhidaa. Yaa iyo saaxiibadda dibadda fadhidaa. Diyaaraddii cirka marayso xabba naalaa ka soo dhacday. Hooyadaa naala raadinaysay. Saaxiibadada naala raadinaysay. Naaladaa dhacday ayaa qaadanaya.
Naaladu way jabaysaa markay soo dhacday.
Ka baxsatay xabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay kusoo dhawow barnaamijka. Marka koobaad adiga magacaa ka bilaabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay walaalkay, waxaa la yidhahdaa Makhair Cabdilaahi.
Makheer, su'aal baan ku weydiinaa haddaba. Su-aashu waxay ku oranaysaa Makheer, lix naalaad haystaa. Labaad karsatay, labaad jebisay, labaad cuntay. Imise naala ku saaraysa?
Afar bay soo hadhay.
Afar naala ku saaraysa. Maad hubtaa? Afar naalaa. Markaas see kugu saadhay afar naaladu?
Labadii waan jebiyey, abare waan kariyey, abare waan cunay.
Afar waan cuntay. May, su-aasha waa kaa khalad. Afar kuma saarayso. Khalad weyn.
May, khalad maaha.
Waa hubtaa? Dee haddaba waad garan weydaa su-aasha.
Ma garan waayo, oo mutaakida waan hubaa.
Waa hubtaa?
Haa. Labadan waan jebiyey, waan kariyey, waan cuno.
Labada jibsa karsa cuntay.
Haa.
Su'aal baa ku weydiinaynaa. Inaan su'aalaha ku weydiino diyaar ma tahay?
Aa, diyaar baanu ahay.
Diyaar ma tahay soo maaha? Su-aashu waxay ku oranaysaa salaaddii jimce ahayd maskiidkaad tagtay. Markaa maskiidka saa u gashay saaxiibkaa baa kaa yidhi sheekha maanta tujinaya daahir maaha. Marka adigu maxaa sameynaysaa? Salaadda maad tukan lahayd mise waa iskaga bixi lahayd?
Waan isaga bixi lahaa, sababtoo ah sheekhu inuu soo daayo. Sheekhu ma ogi, saaxiibkeena mararka qaar ma aamineen, sababtaa waxaa jira qof iska been badan. Mararka qaarna waa aamini lahayo, hadduu run sheegayo waa aamini lahaa, sababtaa salaad kuma kaftame, ma ogtahay. Sheekhu ma daahir maaha hadduu odhan lahaa waan geli lahaa.
Saaxiibkaa baa kaa yidhi maskiidka isaga kaaga sii horeeyey, wuxuu ku yidhi magacaagi muxuu horta? Jibriilow. Wuxuu ku yidhi sheekhu daahir maaha buu kaa yidhi. Waa arag soo maaha? Dee markaa maxaa samayn lahayd adigu? Salaadda maad tukan lahayd mise waa iskaga bixi lahayd sheekhu daahirayn?
Inkastoo aan saaxiibkay aan aaminsanahay, waan ka bixi lahaa.
Salaadda waa iskaga bixi lahayd. Sababtaad uga bixi
Sababtaa way dhici kartaa inuu run ii sheegayo, waayo wuxuu isagu uga jeegsadaa ayaaba runa.
Sheekh hadduu daahirayn waa Sheekh Mustafa de. Magac baa laga wadaa daahir. Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay? Marka koowaad adiga magacaa ka bilaabay.
Xamse.
Xamsi, sax. Xamsi, su-aasha dad waxay ka oranaysaa. Su-aashu waa su'aal aad u adag maaha. Waa su'aal iska fudud. Bas waxay u baahan tahay maskaxan bay u baahan tahay.
Dabcan.
Sax, su-aasha dad waxay ka oranaysaa. Salaaddii jimce ahayd. Adigoo Xamse masjidkii baa tagtay. Khudbaddii oo socoto saaxiibkaa baa kaa yidhi.
Khudbaddii baaba socoto.
Aa, saaxiibkaa baa kaa yidhi Xamsow, sheekhu daahir maaha. Waa aragtay soo maaha? Sheekhu daahir maaha buu kaa yidhi.
Waaba khudbaddii waxaa socoto waa yowm aljumca.
Haa. Marka adigu salaadda maxaa hadduu sheekhu daahiriin salaadda ma tukan lahayd mise waa iskaga bixi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Gabadh baa tiri, waa tiri.
Gabadh ma kuma odhan anigu. Nin baan ku yidhi. Saaxiibkaa baa kaa yidhi sheekhu daahir maaha.
Sheekhi daahir maaha.
Haa. Maxaa samayn lahayd?
Salaaddii buu igu dhex weydiiyey, salaaddii jimce igu dhex.
Jimce weli lama gelin salaadda jimcadde. Weli lama gelin.
Khudbaddii baa socota.
Khudbaddii baa socotaa.
Ma noqonayso dee khudbaddii kolkaas mala dee.
May, u fiirso su'aasha. Saaxiibkaa baa kaa yidhi Xamsow, sheekhu maanta daahir maaha buu kaa yidhi.
Saaxiibka baa geeri.
Yaa adigu maxaa samayn lahayd? Salaadda ma tukan lahayd, masjidka ma sii joogi lahayd mise waa iska bixi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Dee dabcan daahir maaha buu iga yidhi salaadda ma waxaa daahir baa loo tukanayaa mise waxaa loo tukanayaa salaadda horta Ilaahay?
Sax, Ilaahay loo tukanaa salaadda.
Ilaahay baa loo tukanayaa soo maaha? Dee waa la iska tukan lahaa.
Sheekha ku tujinaya daahir maaha waa laga yidhi.
Dabcan isagoo aan baa ahaado aan baa ahaan waayo, aanu salaadeeda waan iska tukanayaa.
Daahir maxaad u fahantay micnaha noo sheeg.
Daahir nacam, qofkan muu daahiranba nacam.
Adigu maxaa see u fahantay adigu?
Eeg, sheekhii daahir maaha buu ku yidhi, marka muu weysaysan bay ka dhigan tahay. Eeg, waan ku laabmay ninkan muu weysaysan, marka salaadiisii maba socotaba, de waan ka hadhi.
Ma tukanaysa?
Ma tukanayo haa.
Sidaa baad adigu fahantay?
Saabaan u fahmaha, waayo daahir maaha buu yidhi, waan ka hadhay hadda salaadii.
Salaaddii waad ka haraysaa.
Haa, daahir maahaba de oo kaa.
Hadduu daahir yihiin waa Sheekh Mustafaday.
Sheekh Mustafe.
Haa, waxaa magac waxaa laga wada.
Okay, magaca.
Daawadayaal sharafta leh, waa kaas maanta fiidiyoda ka su'aalahan weydiinay dhinacaas nagu soo ekaaday barnaamijka xigo intaan nagula kulmaysiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee sidaa iyo nabadgeliyo.